Markiska barashada Qur-aanka Kariimka Caynul Qur'aan ee ku yaala xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalin jebin u qabtay dufcaddii koowaad ee dhammaysta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka baxda markiskani. Munaasabadii loo qabtay ardaydani qalin jebinaysa ayaa ka qabsoontay hoteelka Cigaal ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, odayaal, cuqaal, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda markiskaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Caynul Qur'aan, Sheekh Yaxye Cusmaan Axmed, iyo Maxamed Xasan oo ka mid ah macallimiinta markiska, waxaanay ka warbixiyeen ardaydani qalin jebinaysa iyo marxaladii kala duwan uu soo maray markiskani.
Horeyn markiskan Caynul Qur'aan waxaa la aasaasay 2 sano ayuu furan yahay iyo 4 bilood. Waxaan markaas labadaas sano iyo dheeraadkaas aan ku tacabnay ardayda idin hor fadhida. Waxaanu doonaynaa hiigsigeega inuu intan ka sii farabadinno. Ardaydan sharafta leh aad arkaysaan, waxaanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay inay noqdaan ardayda gobolka ugu fiican insha Allahu tacaala. Halkaanu hiigsanaynaana waxa uu noqon doonaa insha Allahu tacaala midhogalkeeda aan anagu hayso. Caqabadaha hor taagan waxa weeyaan oo aan dhowr jeerna ku celcelinay, waalidkuna la ogyahay, waa meesha aanu ugu dhigno ardayda oo aad noogu yar isbays ahaan. Waxa weeyaan meesha aanu ku dhigno oo aan ahayn meeshii maxay ahayday loogu talagalay oo jiingada. Waxaan doonaynaa sheekhu inuu nala fadhiyaa, Sheekh Sacad, dhulkii iyo nidaamkii oo dhan waan soo dhammaystirnay, inay nagala howlgalaan waalidiinta iyo dhammaan cuqaasha nagala soo qayb gashay.
Maanta halkaynu taagannahay annagu iskamaanaan gaadhnin, ardaydu iskamay gaadhin, waxay ku gaadheen dhiirigelin waalidiinta ay ka heleen. Ardaygu ama ha dhammeeyo Qur'aan ama ha bilaabo ama bartaga ha marayo, haddii ardaygaaga aad ama inankaaga aad dhiirigeliso oo aad tidhaahdo hebelow sidaa iyo sidaa samee, intaasaa isaga wax u ah.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata markiskani ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii kala duwaneed ay ka barteen markiskani.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئات قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Aadmigoo aafaysay iyo ilmihii saddexan ee adduunka dhibay eel baa ka daran haddaynan ogaan waa aqoon xume aan iyo qabiil maka aarsanaa.
Xiriirtii gabyaagiyo ragga xiisaa qaada way ku soo xadhadaan haddii uu Cali xiiqay salaana haatan haybtay anigaa hawal qaado xaashida igu qorta.
نزل القرآن على محمد فصار سيد الخالق. جاء القرآن إلى أمة محمد فأصبحت خير الأمة.
Tacliin sare ninkii raba qowlkii rasuulkiyo magacan ku saleeye Caynul Qur'aan soo arag.
Albaabka rasuulka ma soo dhukanaa, biyaha sisibkaa ma soo kabanaa?
قال جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم من حق الناس بحسن صحابتي.
حيث كان الحق والعدل له نتت الموت ونابى أنه في سبيل الله ما أعلى.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay waalidiin, culimaaudiin, cuqaal, iyagoona bogaadiyey ardaydana dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale maamulka markiskani.
Waxa lagu tabco waxa ugu wacan dee Qur-aanka Ilaahay oo ciyaalkaa yaryar ee soo kacaya aynu ku tarbiyadayno ayaa ugu magaranaysaa ugu qaalisan.
Markaynu diinteenna u gargaarno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga iyo abaaraha iyo cudurka intaba iyo siyaasad xumada intaba Ilaahay inaga qaadaya.
Macallimiintan ardaydan soo barbaarisay ee maanta Qur'aanka Kariimka ay ka qalin jabiyayaan, Allaha barakeeyo.
Waxaannu aragnaa midhaha aad noo soo saarteen iyo awlaaddayadu siday tahay ayaannu aragnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan leeyahay ardayda sidaa iyo si ka wacan baan idiin rajaynayaa inaad wax u barataan.
Haddaba si aanay ubadku ay inoogu toosnaadaan, waxaa loo baahan yahay inay marka koowaadba ay Qur'aankaa ku tarbiyadeeyaan.
Macallimiintaynu mahadnaqaynaa juhdigii ay geliyeen ubaxaa maanta kacaya, horraantoodiina Qur-aanka dhammaystay, qaarna ay waddadii ku soo jiraan iyagoo heerar kala duwan maraya. Markaa macallimiinta waxaynu leenahay sacyigiinna Alla ha wanaajiyo iyo tacabkiinnaba Alla ha xasiliyo.
Gabagabadan waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dhanka kale ardayda dhigata markiskani ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamusay maamulka iyo macallimiinta markis Caynul Qur'aan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam E Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.